Ama ashraaf u gaangistirsan waa gabadhan Ashraaf Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen haddaad maqashiin, gabadhaan wey. Gabadhaan been kuma sheegaya, gabadhaan been kuma sheegaya. U malay maayo qof celi kara in la arko, qof celi kara ama hor istaagi kara oo nool oo social mediaha jooga, wallahi haysan jirin. Family ukun, blue makeup, baalka la yidhaha dameer, waraabe, qashin oo dhan soo qaado, hawaday ku cunaysaa. Daaroodkan hataa dhagdhagle hataa qoortay ka jaraysaa naagtan. Waxaana Hawiyahan futada madow iyo daaroodkan iyo baktiga oo dhan qoortay ka goynaysaa. Qofay celinaysa male, wax la celi kara ma lahan kuwari. Weji ma qortaan kuwari. Naagtii dhuuma laheed, naagtii banaanka usoo bixi laheed, gabadhaan yaan la isku ceebeen. Wallaahi oo bilah oo talaa, qof iisoo hiile xataa ma dhahayso. Naagta way qabaneen, qoortay saas uga qabanaysa, halkaasay ku dhegay, saasay u walfinaysaa, derbiya madaxa ugu garaacaysaa. Tii Habar Gidir waa ogeedeen, halkaas dhuuntaa ku dhegtay, kaadi iyo dhuuso ka keenaysa. Hadda macnaha dadkan dhagdhagle oo hadda gabadhan raba inay la dagaalaan, iskama celi kartiin, ha isku ceebeenina. Waa lasoo qarxiyey iyo macnaha video laga keenay iyo waxaas waa dad xanuunsan. Wax lasoo qarxiyey male gabadhan. Yaa soo qarxinaya naagtan? Naagtan naag askariyada waa naag askariyada maa lasoo qarxiyaa? Gabadhan gabar askariyada miyaa lasoo qarxiyaa? Yaa soo qarxinaya? Aryaa waa lasoo qarxiyey, videogeeda ma aragteen? Photoshop ma jirto. War madaxweyneyaa soo galay, Naasir Cige, waa ku salaam madaxweyne. Gabadhan Lusiyo la yidhaahdo, qof walba og qof la soo qarxiyey iyo qof kalea jira. Gabadhan waa gabar ashraafa, waa culummadii ashraaf. Naagaha wada ciilan oo dhan qoortay ka goysaa. Qof ay celi kara ama qof ay la hadli karto wallahi usa jirin. Waxa qaylinaya o dhan waa wax wada. Gabadha misena waa six, dhirirkeeda six waay. Qofka way qabanaya, halkaasay ku dhegaysaa cunaha dhab, saasay u wareejina, u wareejina, marka dhulka dhigto qofka kaadi ka timaada ay sii deynaysaa. Marka anu waxaan leeyahay, gabadhan laisku laguma aadee, ha isku ceebeenina. Gabadhan laguma aadee. Dadka banaan baxaya, midka xunkaa Daardiina qolobka soo furta, odaga xunkaa dabada qumbaha ku wata Daardiin, kan xunkaa agliga foolxumada badan, gabadhaasoo ilaa xala fiidiyaal beelo kor ka saaraya. Daardiin xaloo dhan qolkiisa wuxuu ka furanaya gabadha yartaa maskiinta ah oo leeyahay waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey, waa la lama qarxin gabadhan, lamana soo qarxin. Qof soo qarxi karana gabadhan male. Aabihin wase, wax la soo qarxi kara gabadhan ma jirto. Odaga xunkaa Daardiina xal dhan wareejinaya, waa la soo qarxiyey. Odag weyn oo 70 jir waay, gabadha futadeeda iyo naasaheeda oo raadinaya. Odayaal xun oo wada luusareen oo nolosha ka dhacay ayaa gabadhan yartaa ku dhegan. Gabadhan yartaa waxaa ku dhegan odayaal xun oo wada agli oo foolxumo badan oo TikTok jooga oo xun oo wada caloolo waaweyn aa maanta o dhan falaqeynaya. Mar gabadhaan waa gabar laandheera ah oo Xasan iyo Xuseen ahoo Sharaf Sakiin adeerkeedii oo Soomaaliya dadka ugu taariikhda dheer ah, culummadii ashraaf bay ka dhalatay. Waxa xanaaqsan, waxa jiran, waxa caloosha taagan tahay, waxa dulliga ah oo dhan waa caadi inay wasaysaa gabadhan. Ha isku ceebeenina. Naag naag dhaafta waa naag. Gabadhan waa sida raggay u dagaalantaa, sida nin camalay u dagaalantaa. Ilaah baan ku dhaartaan ku ori, qorigeeda xabaduu ku jira ku ori, wallaahi oo bilaahi oo tolaya ku ori, qorigeeda xabaduu ku jira. Qof celi kara, qof la hadli kara, qof wax ka qaadi kara malahan ku ori. Gabar geesiyada wey, naag xunoo jilicsan maaha niyo. Kuwa Habar Gidiray Xamar ku garaacaysa, kuwa Daarooda dhagdhag leh xataa qoorta iniga istaagaysa, kuwa Habar Gidiray Xamar ku garaacday, kuwa Abgaalay Xamar ku garaacday, kuwa Shiiqaalay Xamar ku garaacday, kuwa Gaal Jecelay ku garaacday, Muruusaday ku garaacday, Dudubley ku garaacday. Daaroodka dhagdhagle gabadhan qoortiisa inaga jebin. Daaroodka dhagdhagle, daaroodka dhagdhagle gabadhan qoortiisa inaga jebin. Anaa runta inii sheegaya niyo, runta anaa inii sheegaya niyo. Waa daaroodka dhagdhagle, gabadhan qoortayeysa inaga jebin. Naagtaa naaga Habargidiray Xamarkaadi uga keentay, waaba naaga kalaba. Xamar cunugtan way ku dhalatay, ayadaaba suuseeda caadiyaba. Qof ay ka baqayso, qof ay ka xishoonayso wallaahi si jirin. Naagahan baqbaqlaho TikToka ka qaylinaya oo meel walba fadhiya, wallaahina gabadhan ku aadin. Hadday noqoto gifter, hadday noqoto saameyn, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto geesnimo, hadday noqoto hal adeeg, hadday noqoto hadal, intaba kuma gaartiin. Anugu hal maraan qofka cimaamadiisa sii daayaa. Gabadhan cimaamadeeda waxaan sii daayay gabadha Habargidiro in adeertoo cayrkaa markay kaayada ka keenta. Gabadha cayrkaa maalintay kaayada ka keenta shalalalab ay siinaysa, maalintaasaan u saxiixa warqadda, waa u saxiixay, istaama ugu dhuftay. Wallaahi oo bilaa talah, istaam ayaa ugu dhuftay maalintay gabadha Habargidir ay Xamar kaayada uga keentay iyo dhuusada. Maalintaasaa ina qof celi kara male gabadhan. Waa la soo qarxiyey iyo habraha xuxunka daalan iyo odayaasha xuxunka Daardiin kamid yaho daalan oo wada wasaqdaana waxba kama qaadi karaan. Waa lasoo qarxiyey iyo cawradeeda banaanka taala iyo way qaawinta, wax ka jira male. Wax soo qarxi kara gabadhan male. Xasan iyo Xuseen Naag raggeedii way gabadhaan. Anagoo Habargidir Xamar nagu garaacda, maxaa u malaynaya Daarooda Xamar koyto ku ah? Daarooda Xamar koyto ku ah, maxaa u malaynaysaa? Caasimadii dadkii deganaayo Hawiyahayo Abgaal iyo Habargidirayba qoorta uga istaagteen, ma qof kalaa u malaynaysaa marti ku ah oo meelo kale ka yimi? Gabadhaan yaan la isku dirin, gabadhaan yaan la isku dirin. Anigu runtaan idiin sheegayaa, anigu waxaan taageeraa naag geesidaan taageeraa. Gabar waxaan taageeraa sida ragga u xisaabtanta, meeshay ragga ka goostaan ka goostaan. Shariifadda qof celi kara malahan kuri. Anigu ma shariifadda been maanta sheegaa? Shariifadda qof celi kara malahan kuri. Naag Habar Gidiratay Xamar ku qabato cayra oo family oo kun ah ay kaadi waxay ka siisa tis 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 ay ka siisa. Naag Habar Gidiratay Xamar ku qabatay kaadiyay ka keenta. Waa ogeydeen iyo dhuuso iyo maxaa u malaynaya marka qof kale oo Daarooda maxaa u malaynaya Xamar? Xamar naagtan ayadaa xukuntaan kuri, iyadaa Xamar xakuntaa kuri. 5 sano oo koorso ciidanay soo qaata. Gabadha markay qabanayso inta cunahay ka qabataa, way wareejisaa. Markay dhulka ku dhacday jilib waxay ka saartaa halkaa ilaa kaadi iyo dhuuso ay sii dayso, qofka kama kacdo. Waryaada, runta isku sheega. Waryaada, runta isku sheega. Gabadhan ha isku ceebeynina. Wallaahada guul ka gaaraynaan kuri. Ilaahayow indhaha gab iga siiyaan kuri, guul gabadha inaada ka gaarayn. Naag ashraaf ah, laan dheera ah, Sharaf Sakiin adeerkeed yahay, Falis Wacwac ina adeerteed tahay, Shaadi Sharaf ina adeerteed tahay, Maamo ina adeerkeed yahay. Baalka ashraaf waa culummada ugu waaweyn. Annagaba ree ayeeyay noo yihin ashraaf. Reerkan ashraafa annaga Habargidir waxay noo yihiin ree ayeeyay noo yihiin, ayeeyaasheen waay ashraaf. Annaga haddaan nahay Habargidir, ree ayeeyay noo yihiin, ree ayeeyo. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, 600 ugu daawanaysin. Qolka ii share gareeya. Haddaa walaalahaytiin, qolka memberka ii taabta, iina share gareeya. Kuntiin qolka hala ii share gareeyo. Qof kastoo i daawanaya, calaamada memberkana ii taabta. Haddaa laandheerayaal tihiin, calaamada memberka ii taabta, qolkana ii share gareeya. Cag ma dhiga, waa kuu jeedaa, TV-gaa yimid, cag ma dhige. Gabadhan waa gabar ashraafa, ha isku ceebeynina. Gabadhan waa gabar ashraafa oo Xasan iyo Xuseen, ha isku ceebeynina. Anigu naag jilicsan ma taageero. Naag geesiyad ah oo laandheera ah oo sida ragga u xisaabtanta oo macnaha caadi ahayn aan taageeraa. Qof naagtaan ay ka qof ay ka baqaysa male. War fiiri, giftir hadday noqotona naag ku dhacda malahan kuri. Calaamada memberka ii taabta. Anigu ashraaf haddaana taageerin, yaa taageeri lahaa? Xasan iyo Xuseen haddaana taageerin, yaan taageeri lahaa? Anigu gabadhaan maalintay naagtii Habargidir oo cayr intay qabatay kaayada iyo dhuusada ay ka keentay, maalintaasaan gacan u taagaba. Naag Habargidir Xamarlaan dheeraan ka ahay, Habargidiraan ahay, Abgaalaan ahay, Murusadaan ahay, Shiiqaalaan ahay, Hawiyaan ahay, iyadoo leh ay halkaas qoorta cag ka saartay dhuuso iyo kaadi. Maalintaasaa ira gabadhaan qof celi kara male. TikToka ayadaa number one ahaan kuri gabadhaan. Qof celi kara malahan kuri gabadhaan. Qof celi kara gabadhan oo wax ka qaadi kara wallahi haysa jirin. Anuu runtaan sheegayaa niyo, anuu runtaan sheegayaa. Qof ay ka celi kara kuwa xunka hataa reer waqooyiga hadday iswaalaan qoortay ka jebinaysaa. Kuwan reer waqooyiga xataa hadday iswaalaan halkaa qoortay ka jebinaysaa. Midkan xunka qaldaanka oo laleeyahay Kayse, riwaayadaha caanacba basbaaska diraya, qoorta ayay ka jebinaysaa, wallaahi oo bilaahi otallahi. Game ma cayaaraya. Kuwa isoo dalbanaya joojiya, sharmuutooyin aan dhalay ha isoo dalbanina maanta dhan. Waryaada kuwa isoo dalbanaya, marka runta inii sheegaya, annaga Habargidir haddaan nahay, ree waxaa noo ah ashraaf. Annaga Habargidir haddaan nahay, ree ayeyaasheen waa ashraaf. Xasan iyo Xuseen wey, Xasan iyo Xuseen. Haddaan nahay Habargidir, Xasan iyo Xuseena ree ayeeye noo ah. Ayeyaasheen qofkan ku aragna waa la dhabayaa. Runtaa inii sheegayna niyo, naagtaa naag geesiyada waa, naag jilicsan maaha. Naagtaa naag jilicsan ma ahanaan kuuri. Waa gabadhii keliyaan ku naag Habargidirtay qabatay dhuuso iyo kaadi Xamar uga keenta. Yuutinka naag Daarood hadday Xamar ku qabatay inay iska celi karaan? Yuutinka naag baalka reer waqooyi hadday Xamar ku qabatay inay iska celi karaan? Naagihii Habargidir iyo Abgaali Xamar kaadi uga keentaa. Naagaha Habargidir ayay Xamar ku qabataa, dhab kaadi tis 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 ay siiyaan. Maxaa u malaynaya kuwa Daarooda iyo kuwa Isaaq oo qadaadweyna balaayadan oo qaldaameenta iyo maxaa u malaynaysaa? Naagtaa naag geesiyada wey. Annaga haddii runta loo sheego, annaga Habargidir markaa nahay, ree awoow waxaa noo ahay ashraaf. Ree awowyaashan ashraaf wey. Anugu naag geesiyadaan taageeraa, naag jilicsan ma taageero. Waxaan taageeraa gabar quality leh, gabar geesiyad ah, gabar laandheera ah, gabar Xasan iyo Xuseen ah. Annaga Habargidir haddaan nahana, gabadhaan ashraaf madaxay noo saarantaha madaxa. Qolka 400 oo share gaarsiiya, waana soo qabana. Ubaxa iga joojiya. Dadka ubaxa soo diraayo, qolka 200 oo share ii gaarsiiya, waana soo qabanaya. Ha, runtaa inii sheegaya aniga.
Anugu TikToka been kama sheego, qof been kama sheega aniga. Gabadhan waa gabar laandheera ah wey. Gabadhan waa gabar laandheera ah, waana gabar aqli badan, shariifada la yidhaha gabadhan. Sida raggay u socotaa, Ilaahayow indhaha gebiga sii. Gabar ka deeqsisan, ka sharaf badan, ka qiimo badanna TikToka ma joogto. Naag iska adag wey. Waa lasoo qarxiyey videogeeda, ma aragteen? Tii Photoshop lasoo sameeyo, qoor aysa lahayn lagu rakibo, ay la leeyahay waa lasoo qarxiyey. Wax lasoo qarxiyey male, wax lasoo qarxiyey malahan kure. Shariifada dadka beenta sheegayana waa kuwa xanuunsan, kuwa xanuunsan wey. Dadka waa lasoo qarxiyey, banaankaa la keenay, ma aragteen? Wey anagoo Guriceel ah, koombadaas anaa ku kaadiyey. Kuwa victimka xooganaya gabadhan yartaa ina been ka sheegana anaa ku kaadiyey meeshaan. Annagaa noo keenteen qiyaaliya, noo keenteen, annagaa noo keenteen qiyaali. Horyaada, ma shariifada qof la hadli karaa? Ma gabadha shariifada Xasan iyo Xuseen qof la hadli karaa? Ma Luciana qof dhihi karaa maanta agteeda istaagi karaa? Agteeda qori qof ka jebi kara male. Qof qori agteeda ka jebi kara ma jirtaan kure. Gabar Habar Gidir ee Xamar ku qabata oo cayr ah weliba, gabar Abgaalay Xamar ku qabata, halkaas qoortaa cag ka saarta, dhulkay dhigta, ilaa kaadi iyo dhuuso ay ka keentay ay ka kacda. Maxaa u malaynaya marka naa kale? Ha, maxaa u malaynaya aniga marka naa kale? Gabadhan shariifada la yidhahdaa, naagaha ka banaan baxaya, odayaasha xuna caloolaha waaweyn, kuwa xunkaa sarqaameynta, qashinka, balaayo o dhan oo ka banaan baxaysa, waxba lagama qaadayo. Anigu cadaaladaan taageeraa, realitygaan taageeraa, xaqa aniga ka hadlaa. Gabadhan waa gabar ashraaf ah. Yaa ashraaf la hadli kara? Culummadii udgooneed weeye, dadkii udgoonaya ashraafay kasoo jeedaa. Yaa la hadli karaa? Anigu bil Rabadaana been maan sheega. Aniga bil Rabadaanaan ku jiraa, been ma sheego. Qof ay iska celi karaan male, wallahi wabillahi taala. Qof iska celi kara wallahi usi jirin. Ha, qof iska celi kara wallahi usi jirin. Ha, ashraafta annaga haddaan nahay Habar Gidir, madaxay noo saaran yihiin, culummadeenna waay, ree awowayaasheen waay. Haddaan Habar Gidirna, haddaan nahay Habar Gidir, ashraafta halkaasay noo saaran yihiin. Qof Habar Gidira oo ka sheegi kara wax ashraaf ma jirto. Culummo aan wax laga sheegi karin wey dadkan oo awowayaasheena. Waa ilaashanaa, sida waxaan u ilaashanaa maarata la yidhaha ukun camal aan u ilaashanaa, saasaa u ilaalinaa. Bitadan ka ilaalinaa, wasaqdan ka ilaalinaa. Xasan iyo Xuseen dad sharaf la weeye, dad walaalaheena weeye, waa nala dhasheen, way waaliday noo yihiin, waa culummadeena. Qof lagu arki kara male. Ashraafta dad waxa weeye dad gob ah weeye. Ashraafta dad walaalnimada jecel weeye. Qolka ii share garaya, 400 oo share aan u baahana dhammaantiin. Qolkana memberka ii taabta, kurtiin qolka memberka ii taabta, meesha memberka ah iyo shaashada iyo shareka ii sameeya dhammaantiin oo dhan. Qofkii soo galow, waxba weyn maaha, lacag ma aha, waa memberka, waa shaashada. Aan maxaa daba dhigay baktiga iyo qurunka? Maxaa daba dhigay? War gabadhan yarta ah dadkan ku sasan oo ku naxsan maxay ahaayeen? War ma Luul miyaa maanta lagu cayaari karaa? Ma Luul Sharaf miyaa lagu cayaari karaa? Shariifada miyaa lagu cayaari karaa? Ha, Luciana, gabadhan Luul la yidhaahdo, ha, shariifada ma lagu cayaari karaa? Qof ku cayaari kara male. Qof shariifada ku cayaari kara male. Ha, qof shariifada ku cayaari kara ma jirtaan kuwa. Shariifada qof dhihi kara, dulmi kara, ama qof shariifada wax ka sheegi kara anoo nool wallahi us jirin. Anaa u dhimanayaan kuri shariifada. Ha, anaa shariifada u dhimanayaan kuri, anaa ayeeyada u dhimanayaan kuri. Runta inii sheegayaan. Ha, shariifada waa ayeeyadii aniga markaan wiil Habar Gidir ah, wiil Habar Gidira markaan ahay, shariifada aniga waa u dhimanaya se ayeeyadii weye. Ha, shariifada waa ayeeyaday. Markaan wiil Habar Gidir ahay, shariifada waa ayeeyaday, anaa u dhimanaya. Qof shariifada ka hadli karana malaha kuri. Hooyada iyo aabaha Allah iga qaado. Shariifada qofkan ku arka anaa ku kaadinaya. Runtaa inii sheegaya niyo. Ha, nimanka shariifada ku mashquulsan oo Daahirdiin kow ka yahay, shariifada haddii laynagu arko waa u dhimanaysiin. Gabadhan yarta ah, raggeedii ah, oo qaymaha badan, oo maarata Habargidir raa'iyada u ah, oo maarata qaymaha badan, oo annaga aan dhalnay, oo gabar Habargidira ay dhashay, qof la hadli kara male. Runtaa inii sheegaya maanta. Qolka share gareeya, shaashada garaaca. Qolka share gareeya oo shaashada garaaca. Qolka share gareeya oo shaashada garaaca, oo 400 oo share aan u baahana ama 200 waa inay soo wada qabanaya. Qof aan ii share gareyna ma soo qabanayo, qof aan memberka ii taabanna ma soo qabanayo maanta. Hadhow markuu qolka uu buuxsamo oo lasoo dhoobto, isoo qaba ha dhihin. Wallaahana ku soo qabanaya hadhow haddaada memberka ii taaban ama aada ii share garayn ama aada shaashad ii garaacin, inaanu qofna soo qabanayn. Hadhow Gurceelo ma isoo qabatay, guestigaa ku jiraa, maxaa iigu cabtaa? Hadhow ha dhihin.
Guestiga haddaad ku jirta kuma soo qabanayo. Gabadhan shariifada qof aan taageerayna ma soo qabanayo. Shariifadda dadka taageersan ayaan soo qabanaya. Shariifadda qofkii taageersan ayaan soo qabanaya. Naag laandheera ah, Xasan iyo Xuseen ah, geesiyad ah, askariyad ah, naagaha qoorta ka jibisa, nimanka qoorta ka jibisa, dhulka dadka o dhan ka taagta wey gabadhan. Sharaf ay leedahay gabadhan. Wallahi gabadhan sharaf badana. War gabadhan sharaf badana. War gabadhan yartaa maxaa loogu mashquulsan yahay? Gabadhan yartaa fiiri, naag Habar Gidiratay Xamar ku qabatay ay dhuuso iyo kaadi ka keentay. Mid Abgaalatay qabatay dhuuso iyo kaadi ka keentay. Mid Murusadatay qabatay dhuuso iyo kaadi ka keentay. Mid Dudublaa qabatay dhuuso iyo kaadi ka keentay. Maxay u daahaysaa? Daarood iyo balaayo kale may u daahaysaa? Dhuuso iyo kaadiya ka keenaysaa iyagana. Mareexaankan iyo Majeerteenkan iyo Dhulbahantahan iyo Ogaadeen iyo baalka la yidhahdo, nimankan kaloo la yidhahdo Isaaqa iyo dhuusaa laga keenaya. Annagoo Habar Gidira Xamar nagula garaacay. Annagoo Habar Gidira ayaa Xamar nagula garaacay. Annaga Xamar ayaa nagula garaacay. Qof walba waa inuu ogaadaa, annagoo Habar Gidira Xamaraa nagula garaacay. Waa ogeedeen dhuusada iyo kaayada nagala keena. Yayi naagaha kaloo Xamar tegi karoo maanta gabadhan la hadli kara? Mise gabadhana Maraykan iyo Yurub joogta? Xamar naagtii timaadaba saasay u walfinaysaa, dhulkay dhigaysaa, saas tay u qabato gacanteeday maashaa. Midi iyo wax kale iyo hub iyo shaqo kuma leh. Gacantay ku qabanaya, si u walfinaysa, dhulkay dhigaya. Markay dhuusto oo kaadida ay sii daynaysaa. Anigu niyo naag geesyadan u heliyaa, gabar geesyadan taageera aniga oo laandheera ah oo Xasan iyo Xuseen ah. Anagoo Habar Gidira Xamaraatu nagula garaacay, Murusade lagu garaacay, Abgaala lagu garaacay, Dudublaa lagu garaacay, Shiiqaala lagu garaacay, Gaaljecela lagu garaacay, Baadacadda lagu garaacay, Murolaa lagu garaacay, Jareerweynaa lagu garaacay. Anaga xaggee joogteen? Dadka kaloo banaanbaxay, dadka kale xaggee joogtiinoo banaanbaxay? Ma gabadhan shariifada naag ku aadaa joogta TikToka? Ma gabadhaana qof game ku aada jira? Game xataa qof ku aada mala gabadhan. Gabadhan qof game ku aada xataa ma lahan kuuri. Halka daqiiqaa waxaa lagu dhufanaya 3 malyan. Ka war, hal daqiiqaa waxaa lagu dhufanaya 1 malyan. Saddexdaa daqiiqa 2 malyan lagu dhufanaya. Fiiri, afarta daqiiqo 4 malyan lagu dhufanaya. Qof saas samayn kara scoreka miyaa jooga TikToka? Naag la challenge garay karta miyaa joogta? Naag TikToka joogta oo maanta gabadhan ku aada miyaa jirta? No way. Hal gabar oo ku aada TikToka ma joogto.